Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo muddooyinkii ugu dambeysay safar shaqo ku joogay deegaano ka mid a maamul goboleedka Galmudug, ayaa maanta dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu biirinayo xarumaha taliska qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Jenaraal Cabdicasiis Cabdalle, taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa ugu horreynba ka warbixiyey dhismayaashan ciidamada xoogga ee dib loo dhisayo.
Halkan aan taagannahay waa gurigii uu loogu talagalay taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taliya xigeenka ama maanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Guriga naga dambeeya ah muddo badan bay xoogaa burbura ka muuqday. Waxaan halkan maantay aan noo ah sharaf iyo karaamo in taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya nagu soo booqday. Aan rabnana inaan ka codsanno in naloo dhiso oo loo dayactiro ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Cid walba oo u shaqayn jirtay ugu shaqeeya xafiiskan kastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee halkan ka shaqayn doontana ay ku shaqayso haddii Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ayaa isaguna sheegay in ka maamul gobol ahaan ka qayb qaadanayaan dhismayaashan loo sameynayo ciidamada xoogga.
Kale waxaan dadweynaha usoo jeedinaa xoryaha ciidanka in la nabadgeliyo. Dhulka horaan war uga soo jeedinay, dhul aan maamulka ka warqabin ma la dhisan karo, mana ogolaanayno. Laakiin gaar ahaan meelaha u astaynsan xeryaha ciidamada in laga leexdo, la nabadgeliyo. Qofkii aan ciidanka ahayn ama hay-adaha ku lug leh oo qaybtaas iyagu iskale aan ahayn oo hadda kabacdi aanu ku qabanno iyagoo maaragtay xeryaha ciidanka ama meesha deegaanada u ah ciidanka, guryo ha noqoto, wax walba ha noqoto, iyadoo maaragtay hawl ka haysata, waxaa la marin doonaa sharciga haddii Ilaahay yidhaahdo, mana la ogolaa doono. Marka runtii waan ku ammaanayaa taliyaha xoogga inuu maaragtay meeshan maanta dhagax dhigan uu asagu qaybta koobaad ka yahay, dib u howlgelinta guryahan uu hogaamin doono haddii Alla yidhaahdo. Annaguna waa ku garab siinaynaa. Hay-ad kasta waxaan usoo jeedinaynaa inay qaybtii iyadu ay lahayd ay dayac u tirato. Dadkana dhammaan waxaan usoo jeedinaynaa in ay nabadgeliyaan xeryaha ciidamada, gaar ahaan kuwa xoogga.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in dhismaha xarumahani bilow u noqonayaan dhismayaasha xeryaha ciidamada ee guud ahaan dalka Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta halkaan aan ku dhagax dhigno gurigii taliyaha qaybta iyo abaanduulihii qaybta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa oo runtii uu aad u saameeyey burburkii dalka soo maray, indhaheennuna ay haayaan runtii waxyaabaha ka muuqda, horena ay runtii waxyaabo yaryar oo dayactira oo loogu sameeyey sida indhaheenu hayaan. Aad iyo aad ayay sharaf weyn noogu tahay inaan maanta dhagax dhigno. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaa waqti kooban in ay muxuu ahaa ii sheege dib ay u howlgeli doonto, noqona doonto xarumaha runtii muhiimka u ah saraakiisha ama taliska qaybta muxuu ahaa ii sheege 21aad iyo taliyaheedaba u noqon doontaa hoygii iyo xarumihii ay muxuu ahaa ii sheege ka shaqogeli lahaayeen. Waxaan kaloo rabaa intaa markaa intaa uga gudbo inaan uga faa'iidaysto fursaddan guddoomiyahan runtii aan ku ammaano. Degmadan aan joogno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 21aad, waxay ku lahaayeen xarumo aad u badan oo kala duwan oo runtii aan halkan haddaanan kaana magacaheeda kusoo koobi karin. Waxaan rabaa marka shacbiga Soomaaliyeed ee halkan degan, si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed fursad uu ugu helo dhulka uu lahaa iyo xarumihii uu lahay inuu ku shaqaysto, si uu u guto waajibaadkiisa shaqo, uguna hagaagaan meelihii lagu shaqay lahay, in ay nagu gacan siiyaan meelaha bannaanna in aan muxuu ahaa ii sheege hadda wixii ka dambeeya aan la gelin, meelaha hadda la degan yahana inta deganu inay kasii tabaabusheystaan, maadaama anaguna aan ugu jirno diyaargarow iyo sidii aan dib ugu shaqayn lahayn oo ugu howlgelin lahayna xarumaheena.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.